Dhaweysaan baan ku mahadnaqaynaa. Waxaa weysaan noo soo dhaweysaan, Allah idiin soo dhaweeyo, Allah idiin soo. Aad baan u faraxsannahay maanta kol haddaan Tawfiiq taagannahay maanta oo intaasoo Salma Cabdulla aynu soo dhaweynayso. Waa Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi weeye. Waxaa weeye Ilaahay baa si kaan keenay, Ilaahay baa mahaddaale, Ilaahay baa mahaddaale. Haa, waxaa weeye Ilaahay baa mahaddaale. Tawfiiq maanta kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Qalbigeedu waa isku mid, qalbigeedu waa isku mid, isku hal weeyaan. Hal mowqif bay leeyihin, laba mowqif maaha. Halkaasaynu ka wadanaynaa. Ilaahay qaadir waa qalbigeena saafaysaga wada dhigo. Ilaahay ka degmaduna waxay noqonaysaa waa gobollo, gobolkii weynaa bay noqonaysaa. Degmooyinkiina hadda reer soo guuray waa degayaa, gidiguu soo guuray ilaa Etoobiya laga imanaya. Halkaasaa degmooyinka la degaya. Tana waa gobolkiiba, waa laaca.
Maalinta ka sameeya dad baa lacaga aad u fara badan maalinta ka sameeya. Saa daraaddeed haddii aad istiraado xataa dadka kuu dhow walba cidna ka iibin kari mayso, waxaa kuu furan oo aad ka iibin kartaa dadka social media ku jira oo dhan, Soomaalida oo dhan baad ka iibin kartaa. Anagoo Hargeysa joogna ban Muqdisho alaabta u dirnaa, anagoo Hargeysa joogna ban Boosaaso alaabta u dirnaa, anagoo Hargeysa joogna ban Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo gobollada Beledweyne iyo xagga u dirnaa, ilaa Beledweyne, ilaa Kismaayo, Beled Xaawo, maxay meel dhow bay ilaa maalin ala wadani. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddaad aaminsan tahay kartidaada iyo inaad wax badan soo kordhin kartid, waad iibin kartaa. Qofka dadka qaar baa ku odhanaya waxba ma iibin karayo. Maxaa naftaada u yasaysaa? Ha yasin, waad iibin kartaa. Isku day inaad iibisid, isku day inaad iibisid, waayo dunidu maanta waa ganacsi weeye. Qofka ganacsiga ganacsigu leeyahay qofka haystaana wuu ka jaanis fiican yahay mar walba dadka kale. Saa daraaddeed adigu naftaada ha yareyn, naftaada hoos ha u dhigin. Saa daraaddeed waad iibin kartaa. Social media ka faa'iidayso, ka ganacso. Waxaad kaga iibin kartaa dad meelo kale, gobollo kala jooga. Waxaad ka iibin kartaa dad adig gobolkaaga jooga. Waxaad ka iibin kartaa. Saa daraaddeed the power of social media waan adeegsataa. In badan baan chatting social media ku samaynaa, inaynu dad kula hadalno, aynu qof kula sheekaysano, aynu wax kala samayno. Saa daraaddeed waa inay xagga positive aynu u adeegsanaa, xagga wanaagsan aynu u adeegsanaa. Waa inaynu wax soo saar productive, qof productive oo wax soo saari kara waa inaynu noqonaa bay ka dhigan. Saa daraaddeed haddaynu qaybtaa social media ka faa'iidaysano, sidii loogu talagalay aynu ka faa'iidaysano, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaynu wax badan iibin karno. Runtii haddayna ka faa'iidaysano, runtii wax aad iyo aad iyo aad u fara badan baan iibin karnaa. Haddaynan awoodeyna, haddii haddaad aaminsan tahay inaadan waxba qaban karin oo naftaada aad geesaysid,